Soomaaliyeed oo dhan uu u gaarsiiyey quruwaaga keli ah yuusan barxadda ka qudbayn. Eri ninku madaxweyne ma ahan, wasiir ma ahan, ra'iisul wasaare ma ahan, madaxweyne ku-xigeen ma ahan, day waa Kabtan Ayuub. Marka waxaa la odhan karaa qof kasta oo siyaasi ah oo maanta Garoowa jooga asagaaba ka saamayn badan baa la odhan karaa. Reerka halkaas deganna go'aan waxay ku gaareen Kabtan Ayuub inay wax iska weydiiyaan, ka shiraan, aysa uusa magaalada ka dhex khudbayn. Haddana nin raggu markuu isdilaayo oo aad rabtid nin inaad dishid, xataa nin markaad rabtid inaad dishid asagoo dumar iyo carruur iyo dad maata ah ku dhex jira, inaad xabadda lama aado. Haddana xabadda alla aadida wiilka Ciise Maxamuud ee maanta barxadda ka ridaaya, hadday qac tiraahdo qof Ciise Maxamuud ay xabaddaas ku dhacaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay ku dirira aqoonba ama magaalada Garowa dhexdeeda. War islaamku siduu sheegayba deegaamada Kabtan Ayuub soo maray waanu wada garanaynaa. Ciise Maxamuud waxaa ugu shishaysa nimanka Cismaan Maxamuud meesha iska soo galaan waa Xaaji Khayr, inta ka sokaysana Ciise Maxamuud baa degaa. Almiina deegaanka ugu sheeyay haddaysa teginin, ilmaadeerayaalow, shalaba isbaarada waa dhigan jirteene, kontaroolka Garowe afkiisa hore isbaara maa dhigataan? Balligii xunka ahaayoo beerta fiiri laamigu dhex mari jiray maa dhigataan isbaaro? Maa bannaanka barxadda ugu baxdaan? Ninka hooyadii qoriga dhashiikaha intuu la fuulay dabaqa kusoo ridaya, horta kaasaa niyo waxaa la oran karaa dee ninkaasu nin iskama celin karo. Tan labaad, Ilaahay mahadda weeye, tanta aad baan usoo dhawaynahayaa in ceebtaasu Garooba ka dhacday. Aad baan kolley shaqsinimadayda anigu aan ugu faraxsanahay, waayo dadkii halkaas deganaa, ilma adeerayaal, siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodiiba si toosay intay isu qaawiyeen bay suuqa soo dhex istaageen.
Kol baa soo galay miyaa?
Haa, koolaa soo galay, koolaa soo galay.
Okay, hadalkiisu naga tagtaagnin. Waxaas gohanow soo dhowo.
Waan salaamaya ninka, anigu fikirka ka disan baan qabaa inaad horta hore dad
Bismillahi raxmaan raxiim.
Isugu soo laabtay.
Okay.
Soo dhaweeyaa.
Inaad erikaadi, telefoon baa soo galay, inaad erikaadi.
May aarka muudka
Waaba digaya, ikaadi, inaad erikaadi.
Aarka muudka ka bax, dadka hoose ma ku maqlayaan.
Arka.
Okay.
Adeer Yacburow, hadalkay soo hordhig. Yacburow, hadalkay soo hordhig.
Aye Charles, aye.
Waa lagu soo hordhigayaa, ikaadi adeer, war ikaadi dee, ikaadi, ikaadi. Okay, wariyow, Kabtan Ayuub caawa iyo habeen dambe buu Garowa joogaa. Hawshii ugu weynayd oo uu Soomaaliya u aadayna wuxuu ahaa halgankii Bir Waqooyi aanu kula jirnay haddaanu hartinahay. Laascaanuuna rabaa inuu ka qudbeeyo, shahaadadiibuu rabaa inuu tago ka qudbeeyo, Oog buu rabaa inuu ka qudbeeyo, raggii uu dagaalka geliyey buu rabaa inuu u tago, reer walbaba ha ahaadaan. Ilma adeerayaalow, berri maahana saa dambuu bacayaaye, ligala isbaara intaad dhigataan iyo inta Buuro Wadal iyo Garowa u dhaxaysa baabuurtiinniina soo kaxaysataan, halkaas isbaara dhigto Kabtan Ayuub jidgooyo ugu sameeya. Anaa runta idiin sheegaya, 75 wiil oo Cumar Maxamuuda baa naaw waxay ka soo dhaqaaqdaan Gaalkacyo. Meesha ay galaanna dee cid walba isweydiin mayso. Magaalada marka inaan ku diro dhan maahane. Ilma adeerayaal, waa bareedheena, barxadda isu kala soo saara, carruurta iyo dumarka iyo maxasta ka soo dhex baxa si toosa. Aad baa idiin salaamaya, ilma adeerayaal. Waxaana shir bay ahaayeen, waa laga soo shiray kartaa in magaalada isu khudbayn.
Okay, war Charles, ma joogtaa?
Waraad baa Yaxbulay kuu salaamaya, waa noqonaya aad iyo aad.
Halkaa aynu la
Charles, ma joogtaa? Charles.
Adeer, may maqashaa?
Maadaama dee dhowr nooc Maxamed ku hadasheen.
War horta Cumar isma dhaamo, waa aragtaan alkaa baroorta iyo oohinta ka dhacaysa. War adeer, yaa erilaayey? Waa ogeydeen horta oohinta oo waxaad dhaqan u lahaydeen, sinjina u lahaydeen sida saxda ah, sababtoo ah shalay kii Xamar ka dhexeeyey oo Garow lagu soo dhaweynay Sharma Boy buu ahaa. Nacalad baa rabaayadiina ku taale. Oohintan dhaqan baad u leedihiin niyo. Haddana wallaahi bilaa, hadda ragga halkaa ka wada hadlay kurti waa wada ooyeen. Yaa laayay hadde?
Ciise, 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 Ciise ka mudaaraada dee.
Charles aw
War ii kaada Cadnaan mooda watay. Maya, waxbaa soo qaat, tusaalaha usoo qaatay adeer, ii kaada Cadnaan.
Tusaale maaha, ka wareeji.
Dee maya, tusaalaha usoo qaatay adeer, oohinta waa la wada leeyahay, ii kaada adeer. Sababtoo ah Sharma Boy Daahir Calasow goorta Xamar ku dhigay Garowe sidii loogu soo dhaweynayay waa loogaa. Haddii Ciise uu Cumar nacab yahay
Hadalkaas maxaa?
Dee maya, adeer, dee Sharma Boy hadal xun ma orane, hadal xun ma oran, xaashaay. Maya, tusaale sidii loogu soo dhaweeyey un baan u sheegayaa.
Haa, uga leexo.
Hadal xun ma oran adeer, mana caayi Sharma Boy, mana caayi kara, xaashaa. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan reer Puntland, ma caayin adeer. Laakiin sidii Garowe loogu soo dhaweeyey baan ka hadlayaa. Sida saxda ah Garowe waa aragtay cadiifadda iyo qabiilku meesha ka taagnaaniyo, waa loo kacay, waa lagu soo dhaweeyey. Kabtan Ayuub isku reer weeye, waa la isxifaaleeyaa, waa la kaftamaa, kaftan lagama xanaaqo. Laakiin dhallinyaro wiila dulku reer Aadan dhinacyada iska soo dhigay oo baqdin uu reer Jarafle ka baqayo dhinacyada isaga soo dhigay baan anigu u arkaaniyo. Reer Jaraflena saakay dabarxadda waxay ka sameeyeen xaasha. Wiilku waa aragtay, gurigu gala, gaarigii uu ku jiray buu ka soo degi waayey. Barxaddaan ka khudbaynaya waxaa ka dhacday kabahaygii ma aragtay. Haddana hadduu kuuro yahay, wallaahi bilaahi tullaahi, guri Cumar Maxamuud buu galay oo ftada la galay, ganjeelkii baa ku xiraniyo. Haddii aad idinku awood leedihiin halkan waxba dhaadhaa iyaa ka odhanayniyo, xabad bay taagan tahay. Wixii dhaqan xun oo edab daranna wallaahi caasimadda ka soo degay, runtaan kuu sheegayaa. Ciddii edab daran hadduu sharaf leeyahay Cumar Maxamuud Gara waa wada yimaadaan. Haddii dad la bartilmaamsanayo oo Ciise aaleen Ciisaa khaldan, adeer gacaliye, wiilashaa Ciisana eedama wadahan, Ciisena ismay arag reer Aadan, wiil reer Jaraflaa bay sarkeen. Saakeena waxa meesha ka doodiyayay wiil reer Jaraflaa bay ahaayeen. Marka midda aan leeyahay waxa weeye Puntland, aarka Puntland ba hadalkiisa wuxuu ku jiray Ciise barcaddu ku dagaalamaa. War Ciise waa kan fitadaada difaacaya Gaalkacyo iyo 2023 naclad baa rabaayadaada ku taalay. Wiilka Muumin madaxweynaha, wiilka hooyadaa difaacaya niyo fitadeeda oo guriga adulku adoo ka soo bixi lahaa madaxa bad lagaala dhacaya niyow. Wiilka adulkuroyo aa ku seexanaysay oo le Muumin madaxweynaha tegay, maanta xabadii baa qarxaysa. Wiilka noocaasa wiil Ciise Maxamuuda niyo, ma Ciise Maxamuud la'aantiis baa noolaan lahay? Yaa ku arki lahaa Cumarow? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baa lagu arkeen, sababtoo ah Gaalkacyo meesha aad ka degantahay waa aragtay, magaaladaadii baa kala qaybsaniyo. Waxay u kala qaybsan tahay inta aad degan tahayna weli Ciise Maxamuud adul kuroy kuu xoreeyeniyo. Jimcaale Jaamac Takar buu ahaa kii BBC da laga wareysanay, maa nin Cumar Maxamuud laga wareystaniyo. Hadalka hadday kaaga hadho, hadalkaagaasaa ku ekaanaysaa niyo. Hadal bayna kaga hadha reer oohayow, hadal bayna kaga hadha. Annaguna adeer gacli ficil iyo xabad baan wax ku qaadanaa. Haddii dee aad leedihiin nala ooya adeer, waxaa layna ka yeelmayo. Oohinta idinkaa reerka u qaatay, oohintana boos baa nagu mateshaan. Wixii dhaqan xunna wallaahi bas caasimadda ka soo degay, runtaan iniin sheegayaa. Wiilkaasna haddeertaa ama Laascaano ha u socdo ama meel kale ha u socdo, Laascaano adeer hadduu u socdo toos buu tegi lahaa Laascaano. Kabtan Ayuub baa doole kuuraya dada halgan geliyey dad. War maxay tahay halganka uu gelinaya? Isagaa futada khamri isaga shubaye, nacalad baa rabaayadiina ku taale. Qof khamri cabaya waa doole kuuraya, Ilaah iyo islaamba aan aqoon oo sakhraana baa leedahay dad xabad geliye. Reerka iyagaa dhulkooda xoraystay niyo, yaan afka lagu soo qaadin. Iyagaa dul kuuraya hadduu u socdayna waa nin kaambeyn u socday, dini soo dirsaday oo gaajaysan oo hamuumaysan buu ahaa niyo. Saakay waxay ahay wiilashaa reer Jarafle inay cunno siiyaan, wallahi inay cunno siiyaan. Nin gaajaysan buu ahaa, gaajaa u geysay inuu Garowe yimaado, inuu hadduu kuurayaa dhaho waan soo gelayaa buunbuunintaa. Marka midda aan leeyahay waxa weeye, dee Laascaanana bariis iyo hilib baa kaga horreeye, xaashe cunnada ha ka soo qaato. Qof gaajaysan gob maaha ni horaa loo yiri. Wallaahi buusan hal hal halgana iyo hal waxaynuusan wax ka ogeyn. Qof gaajaysan weye, waa gaajaysan yahay. Marka anu waxaan leeyahay, war qofkaa iska daaya gaajada ku koray, gaaju ku koray, sagaaruu dubanayaa, sagaaradii hilib baa loogu bedelayaa niyo. Meelna waa ka soo bixi laayahay, meelna waa u dhaqdhaqaaq laayahay. Xaggay ka dhacday reer baal? Dee kuwa lacaayo annagu ma nihin niyo, dadka lacaayo annagu ma nihin adeer. Dadka aflagaado iyo dhaqan xumo laga soo aadana ma nihin. Reer bari baad ku xoqanaysaan, reer bari iyaga u taallaa wixii kala gaaray iyo wuxuu yidhi niyo.
Laakiin wiil yaroo mikrafoon wataa inuu dhabarxaddii baan ka khudbadaynaya, dadna waan caayaya, wallahi baan la iska yeelay. Gaalkacyaa ka khudbadeeyo wiil Habargidir ilaan taagane, bal ha ka khudbadeeyo, ha tago, ma tegi karo caasimadana niyo. Haddii hadalladiinu taagtaag noqdaan, wiilka sheeganaya fucking gang waa aniga niyo, wiil Ciise Maxamuuda oo kibray oo kibray baa sheeganaya niyo. Maanaa magaaladaada kaa dayacay? Nacalad baa ku dhashay. Maanaa kaa dayacay? Kaama dayacin anigu, adaa iska dayacay, adaa iska bixiyey. Magaaladeydana anaa dhistay niyo, anaa u madax bannaan niyo. Haye, ninkii aan anigu rabo, ninkii aan anigu doonayo un baan u banaynaya oo ka soo degaya niyo. Wiil kale kama hadli karo, wallahi iska hadli karin. Hadalladiiska waxaa ku jiray herga Puntland, hadalladiiska waxaa ku jiray xabaddu waxay ku dhacaysaa haddii lagu reeyay nin Ciise Maxamuud, wallahi bay isku dhacayna qof Cumar Maxamuud, qofkii qariiba oo soo galootiya xabaddu qabsanaysa. Dib u eega niyo taariikhda wiilka kuu wiilinaya oo haddii lagu reeyay alada Ciisow la'aanta ma noolaan karo. War aniga niyo, waraa dhulkaagiiba kuu xoraynaya. Falastiin, Falastiin dhalay baa tahaye, edab yeelo, meel fadhiisaniyo. Halkaasaa la soo korayaa, waa la ooyayaa, waa la barooranayaa, haye, waa la degayaa. Yaa la yaaciniyo? Maxaa loo yaacayaa? Adeer, waa ku salaamaya Yaxbro, aad baan kuu salaamaya. Salaama halkaasaan kaga eeg.
War Carafaada soo dhawaado, ma maqashaa?
Ah, way maqlaysaa garaad?
Waa ku maqlayaa.
Ah, adeer, waa ku salaamaya oo dhawaantii waa salaamayaa. Dhigo horta waxaa u maleynayaa falaqa yar oo waxa weeye hawshii maanta dhacday ee ku saabsan baa ka socota qolka. Dhigo horta waxyaalo badan oo yaab leh baan arkay. Miidiyo horta isma lahayn niyow, miidiye dee dhalinyartu waxa weeye erayay ka wada tuurtaa. Raggaa meesha saaran nin aan miidiyaha ka dhooqaysan kuma jiro. Isma lahayn qof waxaa jira hadal uu waxa weeye wax ku reebayo waa jira, isma lahayn, mana sawiran se dhacday. Waa ceeb ka weynna ma jirto. Ceeb baa waxa weeye maanta Garowe taalla wallaahi. Wax lagu faano meesha ma yaallaan iyo wax xiliya laga dhigto. Teeda labaad waxa iga yaabiya baa waxay tahay Kabtan Ayuub Garowe waa ku dilay, nama imaan karo, iyo gabar baa dilnay. Waxa weeye kelmadahaasi waa miisaankooda waa dareemeysaan. Waxa weeye niyow qofkii waxa weeye hadal uu xaraf dee hadal intii la yiri uu nabar ku reebayo, war midiyaha iska dhilid gebigiisaba intuu qabto iska tura, TikTok iska tuur, Facebook iska tuur, haddii Ilaahay ku idmayo YouTube iska tuur, iska joog. Sidii waxaa u noolaataa casrul jaahiligii hadduu hadal ku dhibayo wey, ma garanaysaa? Anigu intaa waxaan ahayn aar dadku kulama talinayo. Warinkaasi waa nin laandheera ah, Kabtan Ayuub. Maanta haddii qush agtiisa ka oran lahayd, hataa ninkii qush ku siiya ma noolaadeen, waa ognaha, ma fahmaysaa? Isma lalahayn nin youtuber ah oo YouTube ama Facebook wax soo geliya waa saameynta intaa la eg yeelan karaa, isma lahayn, laakiin dhacday. Ninkaas hore waxaaba kula talin lahaa xil madaxweyne isu soo sharax ama qaadanaysaaba. Warnada waa idin salaamaya. Anu intaa waxaan ahayn ma hayo dee ceebtaa wax laga sheekeeyo, wax la falanqeeyo maba ahan baan qabaa anugu iyo wax lagu doodo toonna. Waana idin salaamayaa, salaamullah. Intaa waxaan ahayn ima banaan aan malaynayo.
Salaam salaam, soo dhawaada.
Waa dhownahay garaad ali baan filayaa mise fiqiga horeeyay. Siidaa fiqi, siidaa. Waaya. Horta waa idin salaamaya, salaamula garaad, adiga dhalinyarada inta aad baan idin salaamaya. No horta falanqaa lagu jira, laakiin meesha reer baa intii lacaya faga taxliya. Horta aad muhiimadda waxa weeye qodobkan ninka dhalinyarada ah oo youtuberka ah oo meediyaha ku jira iyo siyaasiyiintii shalay maalintii hore masiirkoodii iyo magacoodii ay dalkan is oran kara horey wax u wadi karaan, waxay horta hoos u dhimeen maalintii Gooja Cad ay kasoo carareen. Maanta horta dhibco kale waayeen. Waxaa laga dudaya oo laga xanaaqsan yahay iyadoo heer siyaasadeed la taagan yahay Catooshire uu bixiyey iyo magacyada dadkii niyahow. Haddii cid gaalo lagu sheegayo wargarow, waxaa maanta taagan dadkeeni iyo alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaam. Ninkii beeniyey oo yiri diintu ma dhammaystirna baa Garowa jooganayo oo ceebta ay sameeyeen la wada ogyahay. Ninkaa dhalinyarada ah waa la handheereeyey.
Garow waa laga celiyaa bay ballantu hayso. Maanta intuu Garowa soo galay martisoor kama qadaynayo, dhaylo loo jarjari mayo. Soo ninka laandheeraha loo istaagayo ma soo maatadii iyo guryihii intii hoosta laga galay soo gabdho lama layn. Taasna waa loo wada joogaa, rag baa taa loo wadayla baa loo wadayla yahay. Laakiin hadalkii waxaa uga baxay waxa weeye waxbaa la xoreeyey iyo waxbaa Falastiin wareedha Ciise ku caroor iyo Ciise caradhay iyo Ciise fagata xawaaniga la iigu hiday mase wax la iigu taray. Arrinkaas Kabtan Ayuuba dadka la googoosanayo maanta siyaasadda wax ka raadinayo inay dari bedelaan. War meeshii ladinka rabay ma taagnayn idinkaa maanta ceeb.